Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Calankeena iftiimay xidigta shanta geesle. Calankeena iftiimay xidigta shanta geesle. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Ciid wanaagsan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamij aan ugu talagalay inaan kula dabaaldegno bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo Islaamka oo dhan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay waa ciid mubaarak oo keliyata. Xitaa Dheeraya caawa halkan uu ka heesayaa, asxaab fara badanna bartan way soo fadhiisan doonaan insha Allah biidin illaahi baarid. Haye, maxaan inii hayaa haddaba? Wakaa Dheeraya heesta inii bilaabaya. Aramida jacayliyo halkan aa ka leeyahaye, ebaday haysiyo siday igu adag tahaye, ololaan yaraynba ka shidan uurka iyo labtayde, ma adkaysan karayo adaygagayalmeele, isma celin karaaye karaaye, waxaa jirin awoodii qof asqaysan baane, maxan odhan karayaa way. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta ku xidhan channelka Dheereeye. Dheereeyana aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto iyo goor kasta u tahayba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda bashbasha barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Dawo waa bishii Ramadaan, waa lasoo dhamaysto, waa lasoo wada cafiyey. Ilaahay ciidda ciideeda si wanaagsan haynagu gaarsiiyo bashbasha barwaaqo. Dee ninkaa Dheereeya caawa Hargeysa nimi halkaasuu soo fadhiisiiyey, wuu soo uriyaa baan u malaynayaa. Laba heesood baa idii qaadaya, mid haaf iyo mid dheer, labadaas baa idii qaadaya. Markaa mid waxay oranaysay: Dunidiyo rafaadkeeda aan ku daalayay kaalay, si daryeella laabtaada oo habsi dareenkayga, si daryeella laabtaada oo habsi dareenkayga, qof dartaa cidloonaaye, cadurkiina u soo laabo, qusalkan marhuuradaay ugu keendibni caawa, qusalkan marhuuradaay ugu keendibni caawa. Heestani anay keydka igu jirtaa, mid soo socoto ma anaa soo qaaday, idigu iga warhaya, aniga halkaa ii fadhiya. Ta kale waxay odhanaysay: Cusub iyo dhuldooglaaya calin ubax ku taaliyo kayma ubaxa curiya erya mahayso xare laga cabaayo laba caana maalgeel loo cawaysimaaye ceel dheera lahayo ka dhig meel cagaar weyn ceryanaysiyo togada habeenimo loo cawaysimaaye. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Magacayguna waa Barkhad Beer Jacayl. Asxaabta dheer ee ku xidhan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo joogtaan aad baan idiin salaamaya. Laba heesood baan qaadi doonaa. Ilaahay baan iskala kaashanaya, heesana ma qaado, laakiin Ilaahay baan iskala kaashanayaa. Nafta dararam aramida hogaamiso, waxa uurka gubay waa muskee, ma adkaysiba ufa looga dhigay aylintiyo hoqdiyo ololaha jacayl, ma wadadaba qaday ubaxiyo taneegaya, ma wadaba qaday ubaxiyo taneegayay ambiyay walaal alif iyo kun jeer nafku aaminta ubax ku sidee, ubax ku sidee, hailbiyaysaniyo ufayo xareed eegaan lahaa qalbiyo mamba kululey baridhaadharam indiradhiidhara. Adduunyadu waa kacaakuf kurbiya farax kala dambeeya, kolkay kugu soo adkaato hakaadsane samirka xooji, hakaadsane samirka xooji, ka filo Rabbiga badhaadhe, kulaylka hadeer ku haysta kuwaar malehee xaqiiqso, kalsooni ku beer naftaada, hankaad kalahayd adduunka marnaba yuu ka halaabin, kaliishiyo bacad kulaylka waxaa ka dambaysa dayre, ku samir wax kastoo ku haysta, kalaamka Allah sidaa oo kalaamka Allah sidaale. Haddaad keligaa isleeday waxaad tahay ruux kadeedsan, kunbaa kaa daran noloshu intay ku ciyaartay huno ka jabay kubka oon isdhiibin, misana aan kala dhantaalmin, hadeertana kaalin qaaday adduunkaba ugu koreeya, adduunkaba ugu koreeya. Raxmaan baan ku baryaay, waxaad noqon kaa iftiima oo kofkaabaad ugu sarreyn oo kuwiin baad noqon la raadsho. Ciid mubaarak baan idin leenahay dhammaan asxaabta ku xidhan Dheereeye, aad baad u salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan asxaabta iyo faamilka ugu horeysa hooyadii qaali oon leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaa kaloon ciid mubaarak leeyahay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidda ciideeda Ilaahay nabad qab iyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Acmaasha 30kii Ramadaan ee aynu soomanayna Ilaahay ha inaga aqbalo. Dee waxaan leenahay Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isaga ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Ciid mubaarak mar kale. Waxaan leenahay dee mar haddii laga baxay bishii Ramadaan, dee heesii jacaylkana waa la isaga baahan yahay. Marka xabad kale aynu ku tuuraynaa insha Allah. Sida jaawa geelo jilaal abaariyo jeeliyo araad helay, xalay jeleeladkaygii jarka ku tooso ka jiifi waaye, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaani ka jiifsado ee jaada lay dhigo, ee jaada lay dhigo. Nabad, ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarig dhammaan asxaabta Dheereeyay. Caawa waxaan ku casuumanaya waa kanalkii Dheereeyay. Awal badaan meesha marti kama waan iska joogi jiray. Aad baan idiin salaamaya, kulla caam wa antum bikhayr. Caawa waxaa laygu yihi Xamdi adigu ismaamul, aniga ayaa ismaamulaya. Waxaa laygu yihi weliba laba heesood ka badan dadka uma qaadi kartid. Raggii madiga ka hadhayay, runtii maniga ka baqayay, guriga raraba tidhaa, haddana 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 rogaba tidhaa, haddaa raaskuba degayn, haddaan raskuba degayn, xaggeen ku raacaya? Mariyaa soo jeedi ka dhigan, ma dhibani raaxa moodaya, adaa iroona lahayo, adaa iroona lahayo. Maadaama inagu ismaamulaynay, taas waxay ahayd heesteenii koowaad. Weliba waxaa lagu yihi heesaha Xamdi soo kookoob. Imikana teena labaad baan gelinay. Barnaamijkan waa barnaamij ciidoo keliya ta loogu talagalay. Jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaashay baylah, maxaan ballantii adkeeyey, markaad iga baaday waayo, markaana ragga u baahday, maxaan hebelo ku raadshay, maxaan baafiyey warkaan, maxay arinigu bahday boholyow, maxaan la cataabay, haddadse beri bay la joogto, bilkhayriyo waa nasiibo, dadkii hore waa ka banto, bushaariyo waa arooso, bushaariyo waa aroos. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, caafimaadku ciida meel kastoo dadweynaha ka joogtaan. Mideeda kaleete, meesha yaradeen isla garanaynay dawalaa subscribe walaalka hala siiyo. Maxay tahay meesha waan soo dhex fadhinaa 10 sano aan imika dhex fadhiya. Waa beenteeda caaliyada ahayd 10 sano marmarka qaar maba jira, aad baan isku yaraa, 2 sano keliya taan imika jiraa, beri dhawd baan adduunka yimiday. Eg halana soo subscribe gareeyo, like hala saaro, lama odhan karo meeshan maaha TikTok. Marka shaqadiina laydin tilmaami maayo. Inankaygii maanta kamarada dabadeedu joogaa, kameramaan buu isku bedelay, shaqaysta.
Ciid mubaarak dhammaantiin. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha dunida aad joogtaan. Waxaan si gaara u salaamaya asxaabta ku xidhan saaxiibka Dheere. Beritoole waa maalin weyn, waa maalin aynu naawilaynay acmaashii khayrka lahayd in bisha Ramadaan aynu qabanay. Ilaahay haynaga aqbalo. Aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay saambuuskii waynu ismacasalaameynay, dalxooxdaynu soo dhaweynayna.